Waa qaybtii saddexaad qisada meydkii laga helay qolka 348. Qaybtan ayaa ah qaybta ugu xamaasada badan. Haddii aadan labadii qayb ee hore soo daawan, qaybtan wax dhadhan ah kuma yeelanayso ee marka hore soo daawo labada qayb ee ku dhaaftay. Qaybta saddexaad ayaana noogu bilaabanayso. Waxa ay ahayd qalad in waxa aysan garanayn ay ka hormariyaan waxaad samaynayso. Dembigu wuxuu ahaa hal xiraale. Haddii ay jirto xitaa hal gabal oo yar oo aan ku habboonayn, xujadu ma dhammaystirnayn. Markaa wuxuu diyaar u ahaa inuu caddaymaha u raaco jihooyin aan macquul ahayn. Xataa marka gabagabada la soo jeediyey ay ahaayeen kuwo caqligal ah. Greg lagama yaabo in lagu garaaco qolkiisa, caddaynta ayaa la soo jeediyey, oo haddana halkaas ayuu ku dhintay oo si degdeg ah ayuu u dhintay kadib markii uu dhaawacmay. Si kastaba ha ahaatee, taasi waa waxa dhacay. Weli ma uu garanayn sida ay wax u dhaceen, laakiin waxa uu ku qancay in Greg uu si aamusnaan ah uga fikirayay ganacsigiisa daqiiqado, xitaa ilbiriqsi, ka hor inta aan la dilin. Tani waa ta keentay in koronto yaqaanada kuwaas oo isku dhow qolkooda waxaa qayb ahaan madoobaday wareegga la afuufay isla wakhtiga Greg uu noolaa. Marka dhammaan xaaladaha Abal ay tixgelisay, tani waxay ahayd midda ugu macno badan. Wiilasha ururka ayaa laga yaabaa inay si fiican u sakhraansan yihiin, waxaana laga yaabaa inay ka hor yimaadeen Greg albaabka qolkiisa oo ay isweydaarsadeen erayo oo ay ku dileen halkaas. Wuxuu weydiiyey Abal inuu ka waraystay iyo in kale. Haa, way fiicnaayeen, ayay tidhi Abal. Ma arag wax xikmad leh. Maya, maya. Waan hubaa in haddii ay wax cabbayeen ay ahayd in ay kala hadlaan midba midka kale, ayuu yidhi Brennan. Marka qof ayaa ka og iyaga. Malaha mid ama laba ka mid ah saaxiibadooda dhow ama kuwa ay wada shaqeeyaan ayaa arrintan wax ka ogaan doona. Kadib waxay booqdeen Dr. Brown. Ken waxa uu rabay in uu ogaado in dhaawacyadii uu Brown arkay laga yaabo in ay ka dhalatay garaacid daran. Waxaa laga yaabaa inay qabaan, dhakhtarku wuxuu yidhi. Jeexitaanka xiniinyaha waxaa sababi kara laad adag, gaar ahaan haddii gacanku-dhiigluhu uu xidhnaa kabo bir ah. Koronto yaqaanada deriska la ah waxay xirnaayeen kabaha dhismaha. Brennan waxa uu Abal ka codsaday in uu bilaabo waraysiga niman la soo shaqeeyey shaqaalaha korontada xagaagii hore. Waxa uu ku soo noqday guriga si uu u sii kormeero muuqaalka ilaalada hodheelka. Waxay ahayd shaqo wakhti badan qaadatay oo aan si gaar ah waxtar u lahayn. Kaamirooyinka ayaa muujiyey Greg oo shaqada ka soo galay fiidnimadaas. Waxay tuseen dhowr ka mid ah koronto yaqaanada oo ku safraya baabuurtooda goobta baabuurta la dhigto. Laakiin ma jirin wax laga shakiyey markii Brennan uu ku soo laabtay Beaumont dabayaaqadii Maajo, isaga iyo Abal waxay aadeen inay arkaan qaar ka mid ah shaqaalihii ay wada shaqaynayeen oo aan weli la waraysan. Wakhtigan shaqaalaha korontadu waxay maqnaayeen 7 bilood. Dadaalka Abal ee la shaqeeyaasha waxba ma aysan soo bandhigin, laakiin Brennan wuxuu ku qanacsan yahay inay mudan tahay. Dabeecadda bini'aadamku waxa ay ahayd haddii mid ka mid ah koronto-yaqaanada uu wax ka ogaan lahaa dhimashada Greg, ereygu wuu faafi lahaa. Haa, ragga badankoodu waxay maqleen ninkii ku dhintay Hotel Elegant. Dhammaan waxa ay nimankani garanayeen waxay ahaayeen gacan labaad ama saddexaad ama ka sii daran, la saadaaliyey inay jahawareersan yihiin. Sida Brennan uu xasuusan doono hadhow, mid ka mid ah horjoogayaasha markabka, nin la odhan jiray Aaron Burke, ayaa wax ka maqlay qoriga ka dhacay guri hoy ah. Maya, Abal ayaa saxay isaga. Taasi isku kiis maaha. Tani waxay ahayd tii uu nin ku dagaalamay Hotel Elegant. Burke waxba kama maqal taas. Markii ay ka sii socdeen guriga Burke, Brennan wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay inaan ku laabano hoteelka. Maxaynu halkaas ugu laabanaynaa? Abal ayaa weydiiyey, isagoo xusay in isaga iyo Ken ay si fiican u hubiyeen qolka. Waxaan raadin doonaa xabad.
Qolka 348 waxay bilaabeen inay kormeeraan dhulka, alaabta guriga, gidaarada, wax walba. Labaduba waxay ku shaqaynayeen gacmahooda iyo jilbaha, toosh ka iftiimay alaabta guriga hoosteeda. Waxba may helin. Brennan wuu niyad jabay, sababtoo ah wuxuu hadda ku qancay in si uun qori uu lug ku lahaa. Waxay ku sigteen inay quustaan markii uu arkay meel gidaarka agtiisa ah oo albaabka xidhan ee soo gelaya qolka ku xiga. Gelitaanku wuxuu ahaa shaqo dayactir ah. Waxay u muuqatay inay saxan tahay meesha gacanta albaabku ku dhufan doono gidaarka dabcan iyo jeexjeexa caadiga ah ee qolka hudheelka. Laakiin markii uu albaabka ka furay, buntilkii iyo daalkiiba isma lahayn. Gacantii albaabku waxay taabatay derbiga dhinaca midig. "Aan eegno dhinaca kale," Brennan ayaa soo jeediyey. Markii ay heleen ninkii ilaalada ka ahaa hoteelka si uu ugu oggolaado inay soo galaan qolka 349, ma jirin wax qalad ah ay ka heleen gidaarka halkaas. Brennan waxa uu garab istaagay dalool yar oo nadiif ah oo gidaarka ku yaalla kaas oo lagu dhejiyey suuf casuus ah oo daciif ah oo isu beddelay daawada cadayga engegan. Dhererkeeda waxa uu ka cabbiray sinta, kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay 348, uu cabbiray gelinta. Way safteen. Xabad ayaa derbiga dhex martay. Daloolka yar ee nadiifka ah ee 349 ayaa calaamadeeyey gelitaankiisa godka weyn ee 348 ay ka baxday. Baarayaasha goobta dembiyada ee Beaumont ayaa si taxadar leh u faarujiyey labada godadka waxayna ku iftiimiyeen laysarka. Dareenku wuxuu si toos ah u tilmaamay sariirta uu fadhiyey Greg, sigaarka, cunista nacnaca iyo daawashada filimkiisa. Brennan waxa uu yidhi, "Waa la toogtay." Dr. Brown kuma qancin. Waxa uu ninkan jirkiisa ka baadhay madax ilaa cidhif, waxa uu mid mid u eegay xubnaha gudaha ee uu ku jiro, waxa aanu ka beddelay wixii ay boolisku ka filayeen. Wuxuu go'aamiyey in Greg Fleniken uusan u dhiman sababo dabiici ah, laakiin uu u dhintay garaac daran. Hadda waxay rabeen inay u sheegaan in uu si taxadar leh oo xirfadaysan u eegay qalad. In uu seegay wax walba nabar xabadeed. Brennan ayaa si mutadawacnimo ah u hadlay. Kadib markii isaga iyo Abbal ay heleen godka rasaasta oo ay raadiyeen jihada, jawaabta sirta dhimashada Greg waxay ahayd wuu rumaysnaa, laakiin si ay wax u qabtaan, si loo horkeeno gacankudhiiglihii Greg ama gacankudhiiglayaasha. Ma aadan ku doodi karin maxkamadda in eedaysanuhu uu qof toogtay haddii xafiiska baaraha caafimaadku uu soo gabagabeeyey in dhibanaha aan la toogan. Xafiiska Brown wuxuu ahaa qaas. Waraaqo, faylal, buugag meel walba oo kasta oo la heli karo waa la aasay, xitaa dhulka. Waxay baneeyeen meel bannaan oo laba kursi ah si ay u fadhiistaan. Markii ay sheegeen inay ka shaqaynayaan kiiska Fleniken, dhakhtarku wuxuu weydiiyey, "Ma qabatay ninkii garaacay?" "Maya, weli," ayuu yidhi Brennan, kadibna wuxuu bilaabay inuu sharaxo waxa ay ogaadeen, isagoo isku dayaya inuu mawduuca u wajaho si jilicsan. Brown si degdeg ah ayuu u helay sawirka. "Waxaad isku dayaysaa inaad ii sheegto in ninkan la toogtay," ayuu yidhi. "Waxaan kuu sheegayaa in aan la toogan." Waxa uu arkayay halka arrintani ku sii jeedo, waxaanu si cad u diiday inuu amro in meydka la soo saaro. Soo saarku waa xanuun. Waa qaali, qoyskana dhib bay ku haysaa iyo cadaab shaqo badan leh. Xaaladdan oo kale sida ay u dhacdo waa wax aan macquul ahayn. Brennan ayaa soo jeediyey, aan ka soo saarno sawirada baaritaanka meydka oo aan dhex marno, aragno waxa aan heli karno. Markii ay eegayeen sawirada iyaga oo hor iyo gadaal u gudbinaya miiska dushiisa, Brennan wuxuu tilmaamay waxyaabo. "Ka waran halkan," ayuu yidhi isagoo tilmaamaya meel burbur ah. "Haa, taasi waa beerka. Oo ka waran tan halkan? Haa, taasi waa mindhicirrada." Brennan wuu ogaa waxa uu eegayo. Xabaddu waxay gashay xiniinyaha Greg oo ka dhex dilaacday isaga. Maqaarka xiniinyaha wuxuu ahaa mid jilicsan oo jilicsan, wuxuuna ku laalaaday nabarka gelitaanka, Taasoo ka dhigaysa mid aan caddayn waxa uu yahay. Dhaawaca gudaha ayaa daba socday halka ay rasaastu ka dhacday, Brennan ayaa yidhi. Waa maxay? Taasi waa dalool xabad, Brown ayaa sawirka qaaday. Waa maxay? Brennan ayaa tilmaamay. Taasi waa dalool xabadeed. Brown waxa uu sharaxay in mararka qaarkood marka nin la laado ama lagu dhufto shay aan fiicnayn oo bir ah, ay tahay atrium saxda ah ee sida caadiga ah dilaaca. Taasi waa dalool xabadeed, ayuu ku celiyey. Brown ayaa mar kale eegay. Haa, taasi waa dalool xabadeed. Muddo dheer kadib waxa uu ku daray, saxaafaddu waxa ay igu dili doontaa arrintan. Dhibaatada ayaad leedahay. Tim Steinmetz ayaa si fiican u dareemayay kulankan uu la yeeshay booliiska Texas. In la waco waxay ahayd naxdin. Waxay ahayd in ka badan 7 bilood tan iyo markii isaga iyo Lance Muller ay ka yimaadeen shaqada Beaumont. Hadda laba booliis oo xagga hoose ka yimid ayaa ilaa Wisconsin u yimi si ay u arkaan ay wax uga weydiiyaan ninka ku dhintay jaarka. Waxay ahayd welwel. Isaga iyo Muller waxay hore ugu wada hadleen telefoon, waxayna hubiyeen in sheekadoodu toosan tahay. Steinmetz wuxuu kula kulmay baarayaasha qolka waraysiga ee waaxda Sheriff County ee Chippewa iyo, runtii, ma ay fiicnaan karin. Tim waxa uu ku fadhiistay kursi wareeg ah oo dhinac ka mid ah miis weyn oo alwaax ah. Waxa ay fadhiisteen meel ka soo horjeeda oo ay buugaagtoodu furan yihiin oo ay gacanta ku hayaan. Waxay uga mahadceliyeen imaatinka uu yimid. Waxay u xaqiijiyeen in tani ay tahay mid joogto ah oo waxay ku socdeen fiidkii, iyagoo weydiinaya su'aalo badan, iyadoo Steinmetz uu si taxadar leh uga jawaabay, isagoo isku dayaya inuu xasuusto tafaasiil kasta, isagoo ka tegay qaybta qoriga dabcan, laakiin baarayaashu ma aysan riixin gebi ahaanba. Ma maqashay in ninkii deriskaaga ahaa uu dhintay? Wax fikrad ah maanu lahayn. Maanu maqal wax buuq ah oo jaarka xiga ah, wax garaac ah, ma jiro waxba. Taasi waa sababta ay tani u tahay nooc yaab leh. Brennan iyo Abel waxay qaateen qoraallo, kadib Abel si taxadar leh u qoray hadalka Steinmetz. Oo taasi waa huh? Koronto-yaqaankii ayaa weydiiyey. Abel ayaa tidhi. Niman yahow, waxaad u soo duusheen halkaas. Brennan ayaa ka codsaday Steinmetz inuu u maro bayaanka oo uu kor ugu akhriyo oo uu sameeyo wixii sixid ah ee uu rabo. Steinmetz wuxuu ogaaday in Abel ay hoos u dhigtay inuu yahay tababare, sidaas darteed wuxuu u beddelay socdaale. Meelihii uu isbeddelka ka sameeyey oo dhan ayuu ku bilaabay. Dabadeed waxay keeneen booliis maxalli ah si uu hadalka u nootaayo hortiisa. Markaa Steinmetz aad buu u fiicnaa markii uu istaagay inuu tago. Makaasaa ayuu weydiiyey. Hal ilbiriqsi, Brennan ayaa yidhi. Codkiisu hadda wuu ka duwanaa, waxay ahayd ilaa aad saxeexday bayaankaas. Hadda dhibaato ayaa kaa haysata. Okey, ayuu yidhi Steinmetz, wuu naxay. Mar kale ayuu fadhiistay. Hadda noo sheeg waxa run ahaantii dhacay, Brennan ayaa yidhi. Maxaa yeelay waan ognahay waxa dhacay. Maxaa yeelay hadda waxaad la xidhi doontaa isaga. Ma doonaysaa inaad xabsiga la gasho Lance? Waa maxay sababta aan xabsiga ula gelayo Lance? Waxaad keliya samaysay warbixin bilays oo been ah, waa sababta, ayuu yidhi Brennan. Tim, waan ognahay waxa dhacay, ayay tiri Abel oo si tartiib ah u hadlaya. Waan ognahay wax walba oo halkaasi ka dhacay. Oo waxaan gartay inaad isku dayayso inaad gob noqoto, aad saaxiib ilaaliso, laakiin waxaad ku dhowdahay inaad qoyskaaga oo dhan xidho, mana aha mid u qalma. Uma qalmo. Marka kaliya noo sheeg waxa dhacay, ayuu yidhi Brennan. Sheekada oo dhan ayaa soo baxday oo la xaqiijiyey isla maalintaas, Juun 1, 2011, waraysi lala yeeshay Trent Basano oo 349 la joogay. Inta u dhaxaysa labada xisaabood, xaaladdan soo socota ayaa soo baxday: waxay cabayeen biirka. Muller waxa uu Basano ka codsaday in uu gaadhigiisa ka soo qaado dhalo wiski ah Oo uu sidoo kale la soo qaato bastoolad 9mm ah. Markii Basano soo laabtay, Muller ayaa soo saaray qoriga gacanta, wuxuu bilaabay inuu ku ciyaaro. Waxa uu u tilmaamay Steinmetz oo dhulka ku soo dhacay oo habaaray, oo uu u tilmaamay dhinaca Basano ee sariirta agteeda markii ay ka baxday. Basano wuxuu u maleeyey ilbiriqsiyo in la garaacay, laakiin kadib wuxuu u jeestay inuu arko dalool derbiga ka dambeeya. Muller wuu xanaaqay, labaduba waxay yidhaahdeen. Muller ayaa isku xidhay qorigii oo dib ula soo baxay baabuurkiisii. Markii uu soo noqday, Basano wuxuu u baxay qolkiisii isagoo naxsan. Muller iyo Steinmetz waxay hoos ugu dhaadhaceen baarka. Steinmetz waxa uu sheegay in aanay si hubaal ah u ogeyn in uu jiro qof ku sii jiray qolka jaarka ilaa inta uu xasuusto ay maqleen qof qolka ku jira oo qufacaya goor dambe saqdii dhexe kadib markii ay ka soo noqdeen baarka. Waxba uma uu celin. Oraahda labaad ee Steinmetz ee runta ah ayaa qeexday wax walba. Way fiicnayd in laga saaro laabtiisa. Markii isaga iyo Muller ay ku arkeen booliiska qolka 348 subaxii xigay oo ay arkeen gurnayga, way dhibsadeen, ayuu u sheegay Brennan. Waxaan u maleeyey inuu dilay ninkaas. Faahfaahinta keliya ee aan ku habboonayn waxay ahayd maqalka qufaca albaabka xiran ee qolka 348 markii ay labadoodu ka soo noqdeen baarka. Sababo dhowr ah dartood Brennan iyo Abbal midna uma aysan jeedin inay culays badan saaraan. Hadday run tahay, markaa Greg wuu ka badbaaday xabbadda muddo dheer intii uu baadhuhu rumaysnaa suurtogalnimada, laakiin ma beddelin sababta dhimashada. Hadday wax jiraan, waxay ka dhigtay koronto yaqaanada inay eegaan isaga ama u yeedhaan gargaar aad u sii fool xun. Waxay u badan tahay inay maqleen Greg oo qolka ku qufacaya fiidnimadii hore. Qolka agtiisa ayay ku jireen habeenkaasna. Way sakhraameen. Qofna ma garaacay albaabka xiga si uu eego ninka? Brennan ayaa weydiiyey. Maya, ayuu yidhi Steinmetz. Haye, Lance, maxaa jira, ayuu Steinmetz weydiiyey. Waxa uu ka wacay Muller taleefankiisa gacanta. Abbal iyo Brennan ayaa duubayay sheekada. Ma badna, ayuu yidhi Muller. Keliya fadhiiso agagaarka. La socda qaybta afaraad.